Shalay waxaan aaminsanahay gabadhaas Ikraana lama jid, ma jid saddexaad ma jiro, in rajiimkii hore ay ku maqan tahay oo maanta baaris la'aan iyo cadaalad xumo muxuu ahay loo duugaayo arrinteeda, iyo in rajiimkan hadda jooga ay ku maqan tahay oo markaas campaign kulul ku jiri oo ay.
Muuqaalkaasaad soo daawatee waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo 2 sano iyo dheeraad dabadeed mar kaleetood afka furtay maqnaashihii sargaalad Ikraan Tahliil. Muuqaalkaas dib u soo cusboonaaday horta waan dul istaagayaa. Kolliito laba rajiim ayuu sheegay. Waa xildhibaan qaran. Maantay hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood waa qabiilma qabiilka maantay qof kasta ee Soomaali ah ay rabto inay axad kasta ee ka mid ah ee mas-uul ah ee magac leh ay sharaftiisa dhulka ku darto si aanay dib dambe aanay mas-uul qaran u yeelan ama aanay siyaasadda Soomaaliya dadka ugu cariirin. Qabiilkaasna waan idiin sheegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood magaaladii Baydhabo oo ah caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa in door ah ku jirto go'doon. Halkaas wax galaaya ma lahan, wax ka soo baxaayo oon diyaarad soo marinna ma lahan, badeecadiina waa laga joojiyey. Sababta keentay iyo xalka kaliya ee looga gudbi karo ayadana waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa oon weliba si xushmad leh kaaga codsanayaa, muuqaalkan share garay, like saar, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka soo jeeda beesha Gaal Jecel kuna matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka, ayaa maqnaashihii sargaalad Ikraan Tahliil 2 sano iyo dheeraad dabadeed mar kaleetood afka furtay, kaas oo yidhi: "Anigu laba door oo kaliya ayaan aaminsanahay inay ku maqan tahay rajiimkii hore oo ula jeeday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo inay ku maqan tahay rajiimka hadda jooga," ayuu yidhi, oo ula jeedo madaxweynaha hadda talada haayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Horta maqnaashaha Ikraan Tahliil kalmatayn ayaan ka dhihi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowna mid baan leeyahay. Horta sargaalaad Ikraan Tahliil waa maqan tahay. Eeddaday Qaali Guhaad oo hooyadeed ahna waxaan leeyahay, walaashay Ikraan Tahliil haddii ay dhimatay oo waqtigeedii soo idlaaday, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Haddii ay nooshahayna, sida aad u xanuunsanaydo ayaan kuula xanuunsanayaa oon kuula damqanayaa. Kolleyto hadda ka horna aniga adiga waan wada hadalnay dhowr marna, ayadoon qofna ii dirsan oo aniga damqashadayda iyo shakhsiyaddayda ah ayaan dhowr mar gabay ka tiriyey maqnaashadeeda iyo culayska ay leedahay iyo xilligaa aniga reerka aan ku tabaayey. Marka inaan horta in Ikraan Tahliil loo doodo hor taaganahay ma ahan. Eeddadii Qaali Guhaad waxaan leeyahay, Ikraan haddii ay dhimatay oo waqtigeeda dhammaaday, sabar iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Haddii ay nooshahayna, meesha ay ku jirta Ilaahay ha ka soo furtaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaane, Ikraan Tahliil adeerkeedaa tahay, adiga iyo ayada labo ayaad kala tirsataan. Xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogayna, rag berigaa talada haayay ayaad la safneeday. Berigaa raggii talada haayay ayaad la safneeday. Qaali Guhaadna garab maad siinin raadintii Ikraan Tahliilna.
Kama aadan qayb qaadan. Maalinkaana haddaad si ragannimala u hadli lahayday ood dhaxda u xira lahayd oo aadan dhihi lahayn gabadha anaa adeerkeed ah, yaa qof kalena kama hadli karto, Qaali Guhaad gabadheeda way heli laheeday siday aniga ila tahay. Igraanna sida maanta helitaankeeda looga calool xun yahay loogama calool xumaadeen. Laakiin waxa ayaan darro ah oo adigana sharaf darro kuu ah nin maalinkaa asiga meeluu mara la'aay oo asiga Xamar lagula dagaalamayey oo asiga waddooyinka laga xidhanayo, ayraboorka laga xidhanayey oo gurigiisa la weerarayey oo asiga maalinkaa gacanku dareen ahaa, inaad maantay tiraahdo Igraanaa gacantiisa ku maqan, waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh oon la arag oon la maqal oo war cusub iyo weylo koorale ah. Laakiin waa iska adduunyo kollayta sah si kasta oo Ikraan Tahliil lagu raadi karo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha soo sahlo. Halkaa haddii aan uga tago Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo eedayntii ou maantay Xasan Sheekh Maxamuud eedeeyey, waa kuma qabiilka maantay weerarka lagu yahay oo qof kasta ee mas-uul ah ee qabiilkaa ka soo jeeda in la sharaf tiro oo la sumcad dilo oo saaxada siyaasadda laga saaro, maantay lacagaha lagu bixinayo, asiguna iska hurda oo hoos isaga wada foorara oon waxa dhacaaya iyo meesha xaal marayo aan ogeyn? Waxaa jiro qabiil qabiilada Soomaaliyeed ee Soomaaliyu ka gambato ka mid ah ee maantay nin kasta ee warbaahinta ka shaqeeya lacag lagu siinayo in uu qof kasta ee qabiilkaa ka mid ah ee maantay sumcad leh oo sharaf leh ee dadka ka soo dhex muuqan kara ee berrito xil siyaasadeed u soo istaagi kara sharafta ka qaado. Qabiilkaas haddaan idiin sheegayaa, anaan kala gambayn qof, waa Mudullood. Maanta Xasan Sheekh Maxamuudaa ugu sarreeya madaxweynaha qaranka, walaa agaasimo hoose hoos u soo dhig, qof kasta oo Mudullood ah maantay lacagaa ku socoto, lacagaa lagu bixinayaa, lacag kaashaa lagu bixinayaa sidii loo sumcad dili lahaay, sidii loo sharaftiri lahaay, sidii loo baabi'i lahaay. Dad baa taagan war Mudullood ayagu hoggaan kasto ma ayaga. Sababtuna waxa ay tahay Soomaaliya oo dhan, magaca Soomaaliyeed oo dhan, 11 madaxweynaha soo martay, lix ka mid ah waxaa weeyaan beesha Mudullood. Soomaaliya oo dhanna shan madaxweyney haysataa. Arrinta la yaab kale taas ayaa ah. Wax kasta ee la qabto Mudulloodaa hoggaan u ah. Caasimaddii haddii ay tahay, Mudulloodaa hoggaan u ah. Qarankii hadday tahay, Mudulloodaa hoggaan u ah. Maamul Hirshabeelle la yidhaahdana waa ku darsadeen. Maanta waxay taagan tahay sideen isaga reebnaa, sidee isaga reebnaa ayay taagan tahay. Warbaahintiiyoo dhan ayaa ku wada dhegan Mudullood. Mudulloodna saasoo isaga wada hurdaa oo maaragtay hoos isaga dayayaa. Maxaa ka micnaa uu taagan yahayba in la cunayo oo la baabi'inayo oo la barakicinayo oo sumcaddooda la dhammaynayo? Yaa maba ogaba, waa dad iska hurda. Berito markii ay gaarto tartan ay gaartay iska soo kacayaan. Waa dad Ilaahay karaameeyey, haddana waa iska helayaan. War taasaaba Ilaahay mahaddiis ah. War Muduloodow, Muduloodow, indhihiinna kala fura, indhihiinna kala fura. Hase ahaatee waxa aan idinkugu baaqayo oon idinkala hadlayo inaad dagaalantaan ma aha, inaad dagaalantaan ma aha, inaad caqli yeelataan ood maskaxda ka shaqaysiisaan ood siyaasaddiinna furfurtaan waya waxaan ka hadlayaani. Intaa un basaan ka hadlayaa. Weerar baa idinku socdo, waad aragtaan, caqligiinnu ha shaqeeyo. Halkaa haddii aan uga tago siyaasaddii Mudullood iyo weerarka ku socda, Magaaladii Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed qam waaye, go'doon uu ku jiraa. Kiiladii sokor ah dhowr dollar bay maraysaa. Khawaariijtii arxanka darayd oo gobolkoodu dhacay ee gobolladan Hirshabeelle iyo Galmudug labadaas maamul ka kooban laga soo barakiciyey ayaa dadkii u hanjabaya oo jidka u fadhiya oy ka dhaqaaqi la'yihiin. Dowladdiina waxay tidhi amarkooda looma hoggaansami karo, shacabkina waa yeeleen. Waa ku mahadsan yihiin inay amarka dowladda raacaan oo aanay amarka nimankaa u hoggaansamin. Laakiin dowladda uu ugu horreeyo maamulka Koonfur Galbeed ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabkiinni waa idin hoggaansameen, khawaariijtiina uma hoggaansamin, amarkiinni waa yeeleen. Laakiin waajibka idin saaran waa maxay? Waddada Baydhabo iyo Muqdisho waa inaad furtaan. Waa in la furo waddada Baydhabo iyo Muqdisho xiriirisa oo laga nadiifiyo khawaariijta arxanka daran, oysan darawal dambe ku dhibin, oysan shacab dambe ku go'doomin, oo la tuso waxa ay yihiin, tabartoodu ay u dayriso. Waa intaas oo kaliya fariinta aan idin farayo. Waxaan la hadlayo oo ugu horreeyo maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda dhaxa ay ku jirto, Baydhabo iyo Muqdishoha la isku furo, shacabka culayska ha laga dulqaado, waa wax taag darane ha laga banneeyo meesha. Hadalkaygii guud ahaan caawa intaas ayaan ku soo koobayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.